Bada wararka ugu darka roon. Xafiiska warfaafinta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo kulan saxaafadeedkiisa maanta ku sheegay in guud ahaanba shacabka dalkan Itoobiya ay fashiliyeen rabitaankii faragelinta dibadda iyo weliba kooxaha argagixisada rabitaankooda. Madaxweynaha deegaanka Shucuubta Koonfureed, Mudane Risto Yirdaw, ayaa waxa uu tilmaamay in qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya ay marlabaad haatan ku guda jiraan xaqiijinta taariikhdoodii ahayd in ay dalkooda ka difaacaan guud ahaanba qaybaha kala duwan ee cadowga soo weeraro madax banaanida dalka. Wacano wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkani waa laanta afka Soomaaliga janalka luuqadaha. Haatanna waxaad kusoo dhowaataan wararkii laanta afka Soomaaliga oo faahfaahsan, balse hor wararka qadar yar kadib aynu isku soo noqono. Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta dalkan Itoobiya, Mudane Kabadhe Dhasaaso, oo maanta kulan saxaafadeed la yeeshay qaybaha kala duwan ee warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in haatan ama waqti xaadirkan ay qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya fashilinayaan rabitaanka kooxaha argagixisada iyo weliba faragelinta wadamada shisheeye. Warbixin umuurtani ku saabsan iyo wariyahayaga Cabdulaahi Raabi.
Muwaadiniinta Itoobiya ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo saaxiibada Itoobiya, shakhsiyaadka iyo waddamadaba iskugu jira ayaa la sheegay inay wadaan dadaal midho dhalah oo ay kaga hortegayaan cadowga iskaashaday ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ee doonaya inay dalka burburiyaan. Waxaana sidaasi sheegay Mudane Kabare Dasiisa oo ah wasiiru dowlaha xafiiska adeega xidhiidhka ee dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya oo maanta soo jeediyey warbixin ku saabsan xaaladda waqti xaadirkan, gaar ahaan arrimaha diblomaasiyadeed. Wasiiru dowluhu wuxuu goobtaasi uu ka soo jeediyey in warbixintan ay tahay mid culayska saaraysa arrimaha diblomaasiyadeed, wuxuuna sheegay in warbixintaasi lagaga hadlayo saddex mawduuc oo kala arrimaha gargaarka aadminimo, laba cadaadiska dhinaca dibadda ka imanaya iyo weliba brobaganka been abuurka ee idaacadaha dibadda ee reer galbeedka u janjeedha ay Itoobiya ku wadaan iyo dadaalka waddanka lagu badbaadinayo ee muwaadiniinta dalku ay samaynayaan. Waxa uu wasiiru dowluhu sheegay in kulanka noocan ee warbixinta lagu soo jeedinayo wixii iminka ka dambeeya uu noqon doono mid toddobaadla oo arbaco walba la soo jeediyo xaaladda toddobaadka ee jirta, gaar ahaan dhinaca diblomaasiyadda. Wasiir dowlaha oo ka hadlay arrimaha gargaarka waxa uu sheegay in wadamada reer galbeedku ay dowladda Itoobiya ay ka soo jeediyaan eed been abuura oyna waxba ka jirin, iyagoo ku tilmaama in dowladda Itoobiya ay si ula kaca gargaarka dadka baahan gaari lahaa ay xidhay ama ay joojisay. Waxa uu wasiiru dowluhu sheegay in arrintaasi ay tahay mid gebi ahaanba beena oyna waxba ka jirin. Wuxuu tusaale ahaan u soo qaatay ilaa tan iyo xilligii dagaalku uu bilaabmay in gargaarka dadka baahan la gaadhsiinayo 70% ay dowladda Itoobiya bixinaysay, welina ay gargaarkaasi wado. Wuxuu mas-uulku sheegay in wadamada reer galbeedka qaarkood iyo idaacadaha iyaga taageersan inayna waxba ka hadlin oona sheegin arrinta dhacday baabuurta gargaarka ee gargaarka gaadhsiiya deegaankaasi Tigraay, baabuur ay tiradoodu ka badan tahay 800 ama 72% oo gargaarka gaadhsiiya deegaankaasi Tigraay inaan la soo celin oo mashoodaasi ay ku hadheen oo dagaalka loo adeegsanayo, balse reer galbeedka iyo warbaahintoodu inayna arrintaasi ka hadlin. Waxaa kaloo wasiiru dowluhu sheegay in idaacadaha Reuters iyo BBC sidoo kale ay been ka sheegaan arrimaha ku saabsan bayaanka xaaladda degdega.
እንደነ ሮይተርስ ያሉ፣ ሲኤንኤን ያሉ፣ ቢቢሲ የመሳሰሉት የዓለም አቀፍ ሚዲያዎች የውሸት የኢትዮጵያን ተጨባጭ ሁኔታን ያላገናዘበ
Iyagoo sheegay in muwaadiniinta inta aqoonsigooda la eego marka cidday yihiin la ogaado in tallaabo laga qaado, taasina ayna waxba ka jirin, oo taasina ay tahay tallaabo kaloo caddaynaysa sida ay ugu janjeeraan kooxda argagixisada ee TPLF iyo culayska ay doonayaan inay dowladda Itoobiya saaraan.
Madaxweynaha deegaanka Shucuubta Koonfureed, Mudane Risto Yirdaw, oo kulan saxaafadeed oo ama la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya ay fashilinayaan rabitaanada kooxaha argagixisada iyo weliba faragelinta shisheeye. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan iyo wariyahayaga Cabdimaalig Cabdulaahi.
Kooxdan argagixisada ee TPLF oo u dhaqdhaqaaqda hirgelinta rabitaanka reer galbeedka guud ahaan dalka looga ciribtiri lahaa, waa inaan si wadajir ah uga shaqeyna, ayuu yidhi madaxweynaha shucubta koonfureed ee dalkan Itoobiya. Madaxweynaha shucubta koonfureed ayaa sheegay kooxdan argagixisada ah ee TPLF ay leeyihiin kuwa u adeega oo islamarkaasina kala jooga dibadda iyo kuwa jooga dalka gudihiisa, waxaana loo baahan yahay, ayuu yidhi, in guud ahaan laga ciribtiro sidii loo heli lahaa nabad iyo xasilooni waarta.
ኢትዮጵያ የሁላችንም ናት። አንድ ቦታ ላይ ጠላት ይጀምራል፣ እያሰፋ ይመጣል። ዛሬ ሰሜን ላይ የጀመረው
Itoobiya dhammaanteen ayaa wada leh. Cadowga hal meel ayay weerarka ka soo bilaabeen, kadibna uu sii ballaaranayaa. Maanta waqooyiga Itoobiya ayay kusoo bilaabeen, laakiin haddaan laga hortagin ilaa cirifka koonfurta Itoobiya ayay tegayaan. Sidaa darteed cadowgan inagu soo socda waa inaan ka hortagnaa si wada jir ah oo aan calanka Itoobiya uu kor ahaado, lana xaqiijiyo sharafta iyo karaamada dalka ay leedahay. Sharafta iyo karaamada dalka in ay mar walba ka sarreyso rabitaanka siyaasadeed. Inkastoo uu dalku soo maray marxalado badan oo aan kaga hortagnay midnimo iyo isku duubni, ayaa loo baahan yahay sidaasi si la mid ah inaan uga hortagno kooxaha argagixisada oo doonaya inay burburiyaan midnimada dalka, ayuu yidhi madaxweynahaasi.
ኢትዮጵያውያን በሁሉም ኮርነር ያለን ዛሬ ሳይዘምን ትላንትም ቢሆን ከጫፍ እስከ ጫፍ በመቶ ኪሎ ሜትሮች በሺህ ኪሎ ሜትሮች በእግር ተጉዘው አባቶቻችን ኢትዮጵያን አቆይቱ።
Dadweynaha dalka Itoobiya meel walbo ay joogaan waxaa loo baahan yahay inay ogaadaan dalkan jiritaankiisa ay aabayaasheena kumanaan kun oo mayl ay u lugeeyeen sidii ay sharafta iyo karaamada dalkan kor ugu qaadi lahaayeen. Sidaasi ayaana loo baahan yahay inaan annaguna maanta dalkeenna u badbaadsanno. Marka shucuubta koonfureed jiritaanka dalkani waxay u daadiyeen dhiigooda, maantana waa in aanu hubinno inaan nafteenna u huri karno. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay inay kooxdan argagixisada ee TPLF iyo danaystayaasha reer galbeedka aan ka guulaysan doono, ayuu yidhi.
ኢትዮጵያዊ የሆነ ሁሉ አለሁ ካላለ
Qof walba oo Itoobiyaan ah waa inuu garab istaagaa sidii dalkan loo difaaci lahaa. Muwaadiniin walba oo dalkan ka danqanaya waa inuu dalkiisa badbaadsadaa oo garab istaagaa ciidamada difaaca qaranka. Haddii si isku duubni ah loo wada shaqeeyo, aan uga hortagno kooxdan argagixisada ee TPLF, shaki igama jiro inaan ka guulaysan doono kooxdan dalkooda iibsaday.
Gebi ahaanba waxaa la burburiyey, tallaabana laga qaaday kooxdii argagixisada TPLF ee weerarka ku soo qaatay aagga lagu magacaabo War Elon ee deegaankaasi Axmaarada. Ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, ciidanka gaarka ee deegaanka Axmaarada, dhalinyarada Fano iyo weliba maleeshiyaadka aaggaasi ayaa waxaa gebi ahaanba ay burburiyeen kooxdii argagixisada ee soo weerartay aaggani lagu magacaabo Warluen ee deegaankaasi Axmaarada. Warbixintan ayaa waxaa lagu sheegay in kumanaan ka mid a kooxdii argagixisada TPLF ee aaggani weerarka kusoo qaaday la burburiyey, iyadoo sidoo kalena qaar badan oo ka mid a mas-uuliyiintii kooxdii argagixisada TPLF iyo weliba maxaabiis aada u fara badan ay u badan yihiin caruurna haatani gacanta lagu dhigay. Warbixinada ayaa waxa ay sheegayaan in kooxdani argagixisada TPLF oo haatani rajo dhigtay ay dagaalka kusoo shubayso caruur iyo weliba dad aada da-doodu ay weyn tahay oo waayeela, iyadoo sidoo kalena si bini-aadinimada ka baxsan usoo safayso dad aan loogu talagelin in dagaal la geliyo. Geesiyada ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, ciidanka deegaanka Axmaarada ama ciidanka gaarka ee deegaanka Axmaarada, maleeshiyaadka iyo weliba qaybaha kala duwan ee shacabka ayaa haatani waxa ay u sii siqayaan kaalmaha hore ee dagaalka, iyaga oo haatani sii caydhsanaya kooxaha argagixisada ee weerarka kusoo qaaday deegaanka Axmaarada.
የደርግ መሪ የነበሩት ኮሎኔል መንግስቱ እንዴት ከሀገር ወጡ የሚለው ጉዳይ በራሱም ቢጠና የዚሁ የማጭበርበር ውጤት አካል እንደሚሆን ጥርጣሬ የለኝም።
በዚህ ነው በእኛ ጊዜ ከጀርባ እያለፉ ያ ተይዟል፣ ይሄ ተይዟል፣ አዲስ አበባ ገብተናል እያሉ ወደ ውስጥ ያለውን ሰራዊት ራሱ የማባባት አሁንም ለመጠቀም የሚሞክሩት ይህንን ነው።
Qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Mille ee deegaankaasi Canfarta ayaa waxa ay sheegeen in ay tahay riyo iyo weliba mala-amaal midda ama fikirka ay kooxda argagixisada TPLF ay ku dooneyso inay ku qabsato magaalada Mille.
Qaybaha kala duwan ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, ciidanka gaarka deegaanka Canfarta iyo weliba maleeshiyaadka shacabka deegaankaasi Canfarta ayaa haatan waxa ay dagaal adag kula jiraan, firxadkooduna uu sii fakanayaa kooxda argagixisada ee TPLF, gaar ahaan jiida dagaal ee lagu magacaabo Jifre. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan iyo wariyahayaga Cabdimaalig Cabdulaahi.
Kooxdan argagixisada ee TPLF oo marar badan isku dayday inay qabsadaan wadada Mille ee dalka u ah halbowlaha ganacsiga ayaa ciidamada difaaca qaranka iyo ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Canfarta iyo weliba maleeshiyaadka deegaankaasi Canfarta ayaa si geesinimo ku dheehan tahay u difaacay wadadaasi isku xirta Itoobiya iyo Jabuuti. Kooxdan juntaaga oo dhaqan ka dhigtay inay sheegaan warar been abuur ah ay horey u sheegeen inay qabsadeen magaalada Mille ayaa shacabka magaaladaasi u warramay ETV, waxayna yidhaahdeen sida tan.
አፋር እስከ መጨረሻ ድረስ አብረን እንሞታለን። እነሱ እዚህ ተመኝተውት ይቀራሉ ይሄን መንገድ።
Shacabkan Canfarta ilaa meesha ugu dambeysa ayay kooxdan juntaaga la tegayaan waddadan. Sidii ay u haminayeen hami keliya ayay u noqonaysaa. Ma soo galayaan, runta ayaan kuu sheegayaa, inay soo galaan ma awoodaan magaaladan Mille.
ተለመደ ነው። ህወሓት የዋሼ።
Kooxdan TPLF inay been sheegaan waa mid ay barteen, in badan ayay shacabka been ku cabsigelinayeen.
ሚሌ ላይ ምንም ነገር የለም። ገባ የሚባለው ነገር ውሸት ታሪክ ነው።
Magaalada Mille waxba kama jiraan, magaalada ayay soo galeen waxaa la yidhaahdo ma jiraan. Magaalada waa sida idiin muuqata. Marka hore markii la aas-aasayay kooxdan TPLF been ayaa lagu aas-aasay. Gudoomiyaha magaalada Mille, Mudane Cali Witika, ayaa sheegay kooxdan argagixisada ee TPLF inay been sheegaan waxaan ahayn aysan xiri karin wadada Mille ee isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
ጀግናው የሀገር መከላከያ ሰራዊት፣ ጀግናው የአፋር ልዩ ኃይል፣ ሚሊሺያው።
Geesiyada ciidamada difaaca qaranka, geesiyada ciidanka xoogga gaarka ee deegaankeena iyo weliba shacabka iyo maleeshiyaadka si wada jir ah ayaan kooxdan halkay kasoo baxeen ku celinay. Sidaad hadda aragtaan, wax digaal ah kama jiro magaalada Mille, waana nabad. Dhinaca kale, iskuduwaha xaaladda deg deg ah ee magaalada Jafra, Mudane Cabdi Muuse, ayaa sheegay sidii kooxdan argagixisada ee TPLF looga ciribtiri lahaa dalka ay shacabka Canfarta usoo gudbinayaan warbixinta lagu yaqaanay ee dhaqanka u ahayd ee lagu magacaabo Daagu, islamarkaasina laga adkaaday kooxdan argagixisada ee TPLF.
ከሚኒሻና ከመከላከያ እና ከልዩ ኃይል ጎን ተሰልፎ ነው ያለው።
Shacabka waxay ka garab dagaalamayaan ciidamada difaaca qaranka iyo ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaankeenna, islamarkaana shacabka kale ay ciidamadan u howlan jiidda hore dagaalka ay u diyaarinayaan sahay kala duwan si loo badbaadiyo guud ahaan dalka.
Kooxaha maleeshiyaadka qaybaha kala duwan ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya iyo weliba ciidanka gaarka ee deegaanka Axmaarada ee ka dagaalamaya jiidda dagaal ee lagu magacaabo Jiwan ayaa waxa ay sheegeen in haatan horey loo sii riixay, meeshana laga saarayo kooxaha argagixisada TPLF ee weerarka kusoo qaaday aaggaasi, doonayana in ay boobaan, burburiyaanna hantida shacabka. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan iyo waryahayaga Maxamed Maxamuud.
Kooxda argagixisada ah ee TPLF oo qas iyo qallaaso ka wada dalka inay dalka burburiso marar kala duwan ayay isku dayday inay weerar ku soo qaado. Laga bilaabo bishii sane sanadkii 2013-kii saldhigyada kala duwan iyo dhinacyada kala duwan ee deegaankaasi Amxaarada ayay weeraro kala duwan ay ku soo qaaday, ilaa iminkana ay wadaa. Haddaba maleeshiyada deegaankaasi Amxaarada ayaa qayb weyn ku leh dagaalkaasi kooxda argagixisada ee TPLF lagu hayo fashilintooda iyo weliba guulaha waaweyn in laga soo hoynayo inay qayb weyn ay ku leeyihiin ciidanka maleeshiyada ah ee deegaankaasi Amxaaradu.
ሄድ አለባችሁ ተባልን። በድንገተኛ ነው ተነስተን የመጣ ነው። በእግራችን አቋርጠን በረሃውን ማለት ነው። በረሃውን የአንድ ቀን ውሎ በእግር።
Jidda Down dhibaato ayaa ka jirta ayaa lanagu yidhi. Si kadis ah ayaanu ku soo gaadhnay, maalin qudha ayaanu lug ku soo gaadhnay goobtani. Goobtani buuraley weeye, maadaama ay ku dhumaalaysanayaan si deg deg ah ayaan usoo gaadhnay si aan ula dagaalanno. Haddaba ciidanka maleeshiyada deegaankaasi Amxaarada ayaa guulo waaweyn ka soo hoyey marar kala duwan oo ay la dagaalameen kooxda argagixisada ah ee TPLF, iyagoo isgarab taagaya ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya, ciidanka gaarka ah ee deegaanka Amxaarada iyo weliba dhalinyarada deegaanka Amxaarada ee loo yaqaano Fano. Guulahaasi waaweyn ayay soo hoyeen marar kala duwan iyagoo isgarab taagaya.
ወደ ኋላም አላልንም፣ ግፊትም የለን። በራሳችን ትግልና ወኔነት ቤተሰባችንን የመጣልም
Waxba lanaguma siinin, annagaa iskaya isu soo xilqaamnay. Si ka go'naan shalay ayaanu dagaalka uga qayb qaadanaynaa, maadaama aan doonayno inaan dhulkayaga badbaadino oo dalkayagana aanu badbaadino, nabadgelyada amniga dalkeennana aanu wax uga qabanno. Si ka go'naan shalay ayaanu dagaalka ula galnay kooxda argixisada, ilaa intii dhammaanaysana dagaalka waanu gelaynaa, mar walbana heegan ayaanu u nahay, ayay yidhaahdeen maleeshiyada deegaankaasi Amxaaradu oo ay si ka go'naan shalay ay u sheegeen inay mar walba isgarab taagayaan Ciidanka gaashaandhigga, ciidanka gaarka ah ee deegaanka Amxarada iyo weliba dhalinyarada Fano iyagoo iskaashanaya ay baabi'in doonaan kooxda argixisada ah ee TPLF ee doonaysa dalka inay burburiso ee cadowgana ku ah dalka.
Haatanna magaalada Jigjiga, Mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, wasiirka xafiiska warfaafinta ee deegaanka Soomaalida oo u waramay ETV, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba cid allaaliya ciddii ka shaqaynaysa wada noolaanshaha iyo weliba guud ahaanba isku soo dhowaanshaha shacabka tallaabo laga qaadayo, iyo weliba cid allaaliya ciddii ku xadgudubto bayaanka xaaladda degdeg ee guud ahaanba lagu soo rogay dalkan Itoobiya. Haddaba hadaladii wasiirka waxaa ka mid ahaa sida tan.
Sidaan la soconno, deegaanka Soomaalida deegaan 3dii sane lasoo dhaafay nabadgelyo ah, dadku cabsi la-aan ay deegaankooda ku dhex joogaan weeye, wax halisa iyagoonan ka baqaynin. Taas markaan u eegno xilliyadii hore lasoo dhaafay, dadka Soomaalida waxaa qalbiyadooda ku jiro, muuqaalna laga haystaa xaaladihii deegaankani muddooyinkii lasoo dhaafay uu ku jiri jiray dowladihii hore, deegaan dhufaysa, kaarayaal ay yaalaan, duqeymo laga fuliyo, dadka lagu xusuuqa ayuu ahaan jiray. Siday xukunadu usoo kala dambeeyeen, intii u dambeysay laga qaxay dadkii waxgaradka ahaa, dadkii aqoon-yahanka ahaa, dadkii damiirkoodu noolaa oo dhan deegaan ay ka qaxeen buu ahaa. Laakiin isbeddelkii kadib deegaan dadkii wada qaaday, iyadoo la kala aragti duwan yahay lagu wada nool yahay si nabadgelyo ah weeyaan. Taa marka cid bay u cuntami la'dahay dabada ka riixaysa in loo noqdo xilligii guraacnaa iyo leyntii iyo xadhiggii iyo xusuuqii. In la kala aragti duwanaado waa mowduuc daruuri ah oo dimuqraadi ah. Waxna way khaldanaan karaan, waxna way saxnaan karaan. Waan lagu qofba dhinac buu ka eegaya, wixii saxnaa buu qof dhinac kale oo khaldan ka eegi karaa. Taa annagu dowlad ahaan waan dhiirigelinaynaa in la kala aragti duwanaado, la doodo, kulamada lagu doodo, laakiin waxa hadda aan haysanay ee nabadgelyada ah in horey loo sii wado ayay mas-uuliyad cid walba ka saaran tahay. Inaan dib u noqono oo xadhiggii iyo maaragtay dhibaatooyinkii dadka Soomaalida qalbiyadooda ka guuxaya dib loogu noqdo, wax shacabka Soomaaliduna yeelayaan maaha. Anaguna inta xilka aan haynay mas-uuliyadda naga saara iyo annagoonan xil hayninba, in dadkaa nabadgelyadooda ay helaan, horeyna ay usii socdaan, waxa wanaagsan ay haystaan horey ay u wadaan, waa arrin maaragtay dhiirigelin mudan.
Mas-uulka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaalida ay yihiin shacab mar walba lagu ammaano wada noolaanshaha iyo weliba martigelinta, iyadoo sidoo kalena uu digniin u diray qaybaha kala duwan ee warbaahinta iyo weliba shakhsiyaadka iyagu lidka ku ah wada noolaanshaha iyo weliba guud ahaanba nabadgelyada haatani ka jirta deegaanka Soomaalida.
Maadaama aan ku jirno xilli xasaasi ah, dowladdu waxay go'aamisay xukun deg deg ah in wadanka lagu soo rogo. Xukunka deg dega ah marka waxyaaba uu laalayo oo xuquuq ah ayaa jirto, taas oo looga leeyahay dadka in danahooda guud la badbaadiyo. Warbaahintu marka doorka ay ku leedahay, waxaa jiro warbaahinno ku kacay, qeyb ka noqday dagaalkaa hubaysan kiisii kale bulshada ka dhex bilaabay, oo isticmaalayo hadallada nacaybka, isku dirka iyo isku horimaatinka maaragtay bulshada in la isku dhufto. Maanta shacabka Soomaalida dan ooma aha in la yidhaahdo maxay u wada nool yihiin qoomiyado kala duwan, Jigjiga maxay ugu nool yihiin, in la dhaha dan ooma aha. Shacabka Soomaalida waxaa u wanaagsan in lagu ammaano waad ku oo lagu bogaadiya nabadgelyada ay ilaashadeen, sida wadajirka ahee walaalahooda ay oola nool yihiin in lagu bogaadiyo ayaa mudan. Macnaheedu waxa weeye shacabka Soomaalida xuquuqaha dastuuriga ee asaasiga, in luuqadooda ay wax ku bartaan, in dhulkooda iyagu ay leeyihiin, inay iyagu ismaamulaan oo luuqadooda isku maamulaan, in ay isdoortaan maaragtay dhalinyar ma iyaga kasoo dhexdooda ka soo baxay ay doortaan oo hogaamiyaan, xuquuq ay kala mid yihiin qowmiyadaha kale ee Itoobiya weeyaan. Maanta maxaa khayraad ah oo maaragtay dastuuri ah dadka Soomaalida ay u waayeen inay la noolaadaan qowmiyadaha kale?
In dadka guryaha lagu noolaado oo magaalada lala joogo. Innaguba waxaan ku noolnahay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo innagoo xeerkii iyo dalalka dibadaha oo dhan Soomaalidu way ku nool yihiin. Marka waxay noogu nool yihiin waxa weeye waxay u hoggaansameen xeerkii iyo qaynuunkii ay bulshooyinkaasi ku noolaayeen. Annagoo Soomaali ah oo deegaankan iska leh ayaa qoomiyadaha kale ee nala nool waxay u hoggaansameen xeerkeenii, sharcigii dalka iyo qaynuunkii. Marka in nalala noolaado waxay muujinaysaa wanaagga iyo dhaqanka wanaagsan ee dadka Soomaalida. Taa micnaheedu ma ahan in naloo diiday inaan ku noolaano magaalooyinka kale. Waxa sababay in dadkeennu magaalooyinka kale ee hadda dadku niyadda ku hayaan inay ku noolaadaan sistamkii hore ee jiray, dowladihii hore ee jiray ee dadka Soomaalida soo xusuuqayay ee u haystay aragtidooduna ahayd dadka Soomaalida deegaankan inay laheen ee ay yimaadeen, kuwii qorayay ayaa sababay dadka Soomaalida inay bulshada kale Itoobiya aynan dhex gelin. Marka inaan dad dhex galnana sharci noo diidayo qoran ma jiro. Haddana waa lagu dhex jiraa magaalooyinka waaweyn ee dalka. Soomaalidu ganacsiyay ku leeyihiin, guryay ku leeyihiin, way degan yihiin. Taa markaa in dadka nacaybka ay ka digtoonaadaan, idaacadaha maaragtay baahinaya xogta rasmiga ahna ay dadku ku xidhnaadaan. Idaacadaha maaragtay xogta rasmiga ah baahinaya waa kuwa dhibaatada iyo nacaybka ka fog wey. Haddii lagu yidhaahdo maanta qoomiyad kalead ku nool Jigjiga, qoomiyad kalea Qabdahar ku nool, micnaheedu waxa weeye maxay oogu nooshahay, iska saar ayaa meesha iman. Haddii iska saarana waxayna dhaxashiin waan ognahay xuquuqaheenna asaasiga iyo lahaanshaha dhulkeenna ma diideysa in nalala noolaado. Marka waxaan tallaabo ka qaadnay tifiyadii qeyb ka mid ahaa nacaybka iyo dhibaatooyinka u horseedi rabay mar kale in wixii August 4 ka dhacay deegaanka oo kale mar kale ay dhacaan ku talagalay. Tallaabaa laga qaaday. Kuwo kale oo nacayb ka baahiyo, shakhsiyaad ha noqdaan, maaragtay activitiye iyo wax inay qorqoraan isku sheegayo deegaanka joogo, annagoo ixtiraamayno maaragtay xuquuqdooda ayaa maaragtay aan u dulqaadanayna, laakiin xilligan lagu jiro looma sii dulqaadan karo nacaybka iyo kicinta bulshada. Waxyaabaha mala-awaalka ah ee beenta ah ee maaragtay bulshada lagu jaahwareerinayo ma sii soconayso, tallaabana laga qaadi doonaa. Dhammaan saxaafadda deegaanka ka dhaqdhaqaaqa oo dhanna waxaan farayaa inay u hoggaansamaan anshaxa saxaafadda, ilaaliyaan sharciga dalka oo ay u hoggaansamaan, wixii bulshada u keenaya dhibaato iyo maaragtay qalalaaso kalena ay ka fogaadaan. Insha Allah waana rajaynaynaa in dalku nabadgelyo intuu noqdo, colaadahaasi ay soo afjarmaan insha Allah mustaqbalka dhow.
Qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Jigjiga ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in guud ahaanba shacabka looga baahan yahay inay ka digtoonaadaan wararka iyo weliba warbixinada been abuurka ee kooxaha argagixisada TPLF iyo weliba kuwa u ololeeyo ay ku faafinayaan baraha bulshada. Haddaba warbixintan oo magaalada Jigjiga uu nooga soo diray waryahayaga Shukri Axmed aynu u gudubno.
In aragtida maskaxdeena kusoo noqonaysa ee media, social media aan ka arkayno u badan propagandada, in la joojiyaa fiican. Dhalinyarta Soomaalidana waxaan ku waaninayaa in ayagu ay maaragtay ka waantoobaan oo ay danahooda ka raacdaan. Innagu dhismo ayaynu doonaynaa, horumar baynu doonaynaa. Cidda horumar inoo keenaysa ama ma garanaysaa bulshadeena inay horumarisa damacsan maaha cid qori wadato.
Dadka shacabkaa intaa lasoo qaqabto sida macnaha duqsiba kama duwaneynba, hantidooda waa sidoo kale, wax mataqaanaa ay ka soo geli jiray ma ayna jirin totally. Marka taas waay iyaga oo markaasi ku tiirsanaa awoodda dowladnimo iyo shaarka awoodda shaarka dowladnimada ayay dadka ku dhacayeen ay ku hantidayeen oo dhibaatada ugu geysanayeen.
Tiifiyada maxalliga ah iyo tiifiyada caadiga ah ee wararka caadiga ah sheegaya ee ay ka mid tahay ETV, kuwaas iyo Ethiopian Broadcasting iyo tiifiyada dawladdu leedahay ama kuwan caadiga dhexdhexaadka ah, kuwaas bulshada ha ku xidhnaato. Wararkan mala awaalka ee been abuurka ah ee laysla dhex socdo ee YouTube-ka lagu samaynhayo, kuwaana bulshada ha ka taxadirtaan odhan lahaa.
Wixii wax burburinaya ama wixii wax duminaya inaysan taageerin oo aysan garab istaagin, taa ayay dhalinyartu doonayaan. Dhalinyartu waxay doonayaan cidda horumar keenaysa, cidda wanaag keenaysa, cidda nabadgelyo keenaysa. Tusaalahaan kale, 3 sano u dambeysa hadda deegaankeenna isbeddel nabadgelyaha ka jira oo aad u xoog badan. Isbeddelka nabadgelyada Iyo horumarka deegaankeena ka tisqaaday oo naacow aan 3da sano hadda u dambeysay aan helnay. Cidda doonaysa, ma garanaysaa, inay na geliso xaaladdii cabsida ahayd, xaaladdii walwalka iyo, ma garanaysaa, ku abuuraysa dhallinyarada argagaxa. Dhallinyaradeenna hadda se u badato waad aragtaa, markaad fiiriso meel kasta, shaaric kasta dhallinyaraa joogta. Xilligii hore dhallinyaradu qaxaysay, way tahriibayeen. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradu iyana ku farxin cid doonaysa dalka inay dumiso, inay soo dhaweyso ama ay u anqaltaagto yaan kula talinayaa.
Political propaganda fara badan oo YouTube, UN, maxaa taqaanaayey, CNN, Aljazeera, kuwaas oo dhan propaganda ayay ka fulinayaan. Dalka intiisa kale waa nabad, laakiin inta yar ay focus onka ku yihiin waxa weeyaan inta ay jabhaddu ka dagaalamayso. Taa macnaheedu waxa weeyaan jabhaddu in aynay mataqaanaayey ayna awood badan ku lahayn. Waxaan ay ka sheegayaan social media waa been weeyaan, waa been, waa propaganda. Maamulkii TPLF guud ahaan ama whole Ethiopia oo dhan dhibta iyo dhibaatada ay u geysteen iyo horumar la'aanta iyo dimuqraadiyad la'aanta iyo mataqaanaa dilka iyo dhaca iyo boobka ay u geysteen. Taa macnaheedu waad garan kartaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Jijiga, dhibta ay ku hayeen dad badan ayaa nagaga dhintay oo lagu gumaaday. Maadaama dadkaa badan lagu gumaaday, waxay ahayd jeelashoy buuxsameen, waad ogeyd. Marka dhibaatooyinka oo dhan waxay ahaayeen furaha keliya ama aabbaha keliya waxay ahaayeen TPLF.
Haatanna deegaanka Axmaarada, magaalada Bure ee gobolka galbeedka Gojaam ee deegaankaasi Axmaaradana waxaa ka qabsoomay kulan weyne shacaba, kaasoo ay kasoo qayb qaateen mas-uuliyiin sarsare uu ka mid yahay madaxweynaha deegaanka Axmaarada Doctor Iliqal Kefele, mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah deegaanka Axmaarada iyo weliba wasiiradda wasaaradda caafimaadka dalkan Etoobiya Doctor Lia Tadesse. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid guud ahaanba looga xaajoonaya kaalinta shacabka ee ku aadan ka hortagga weerarada kooxaha argagixisada iyo weliba guud ahaanba fashilinta shirqoollada faragelinta dibadda. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada Doctor Yiliqal Kifle oo isagu ka hadlay kulankan ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba shacabka dalkan Etoobiya ay taariikh u leeyihiin geesinimo, iyadoo sidoo kalena haatan shacabku ay doonayaan in ay xaqiijiyaan geesinimadii lagu yaqaanay aabbayaashooda. Guud ahaan madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in kooxaha argagixisada TPLF iyo weliba Shane ee weerarka kusoo qaaday deegaanka Axmaarada aysan si nabada uga baxaynin, iyadoo guud ahaanba shacabka iyo weliba hay-adaha kala duwan ee ammaankuna ay si wada jira u fashilinayaan guud ahaanba weeraradaasi. Mar labaad magaalada Jigjiga, muddadii ay kooxda argagixisada TPLF ay hogaaminaysa dalkan Etoobiya ayaa goobihii ay tacadiyada iyo weliba falalka xasuuqa ay ka geysatay waxaa ka mid ahaa deegaanka Soomaalida, gaar ahaana waxaa ka mid ah goobahaasi jeelkii lagu magacaabi jiray Jeel Ogaadeen. Haddaba shakhsiyaadkii tacadiyadaasi lasoo kulmay oo la hadlay ETV ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Argagixisada TPLF ayaa la sheegay intii ay talada dalka hayeen in gaboodfalladii ka dhacay deegaanka Soomaalida ay ka mid ahayd in shacab aan waxba galabsanin layska soo xiray, iyadoo loogu marmarsiyoonayo dembiyo aysan geysanin oo been abuur ah, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadkii ciqaabta ay ka soo gaartay nidaamkii TPLF-ta.
Aniga markii lasoo qabtay, Cabdi Iley iyo Cabdi Dhuub iyo Qayan la yidhahdo, saddexdaa nin baa gacanta igu soo dhigay. Gacanta markii laigu soo dhigay, gurigeygiisaa la iga soo saaray. Bartii guriga hortiisa ayaa indhaha laigaga soo xidhay. Markii sida indhaha la iga soo waday, waxaa la keenay guri. Gurigii markii la keenay, indhaha laiga furay. Waxaa laigu wareejiyey shan nin oo Tigree ah. Hadda shantii nin waxa aan sii xasuusta Biyaamiim ninkii la dhihi jiray baan sii xasuustaa, oo markaa sirdoonka markaa halkaa Tigreega u joogay haystay.
Waxaa laiga soo qabtay Gunagado meel yahdo. Wax qiimo loo hadda aan dhaho waxaasaa la ii midh saaray ma jirin. Wiil yar baa yidhi 10 riyaal buu ninkani iga qaaday. 10 riyaal yaan ku hayaa ninkan oo uu maalin iga qaaday. Marka 10kii riyaal dee inay beenta baa la iska arkay, laakiin lagama dayin, maag baa jiray, waa la igu xidhay.
Waxaa la igu xukumay 2 sano iyo meelaha.
In ciqaabtii lagu hayay maxaabiista ku xirnayd xabsigii dhexe ee la oran jiray Jeel Ogaadeen dhibaatooyinkii laga geysan jiray ay ahaayeen mid aan taariikhda la iloobi doonin, ayuu sheegay komishineerka Komishinka Asluubta, Komishineer Bashiir Axmed.
Waxaan u malaynayaa dee Jeel Ogaadeen markii la yidhaahdo waxay ahayd goob cadaab baa la odhan karaa, xabsi bu ahaa lama odhan karo. Sababto ay tahay waxay ahayd goob ciqaabeed adag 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 bay ahayd oo runtii laga sheekeyn doono qarniya badan bay ahayd. Waxaad ku garanaysaa qofka bini aadamka ah in xawayaan meel lagula xidho. Waad dareemaysaa adoo waddada iska socdo, xawayaan kaa soo horboodo, saad noqonayso. Lakiin haddii guri lagugu soo xareeyo ka hor laguguna xidho, waxaad dareemaysaa oo kale ciqaabta meesha ka jirtay, intii dharka lagaa siibo, meel baraf la dhigay oo sibidh ah, adoo qaawan lagu yidhahdo seexo, waxa ka dhalan kara waad garanaysaa. Paralyze baad noqonaysaa, jirkaaga o dhan xididdada ma shaqayn doonaan. Waxaad dareemaysaa jirkaagan caadiga quruxda badan in la garaafeeyo oo la jijibiyey gacmahaaga iyo lugahaaga, in intii niis gaari lasoo rogo la kala faadho, lagugu rido, lagugu daboolo, muddo daqiiqada lagugu aamuso oo naftaba halkaa timaada dee. Waxaad ka jirtay oo ka dhici jirtay in siq dhex intii lagula baxo biyaha gidhibka lagu geeyo, lagu intii dhagax lagugula xidho, weliba lagugu dhex tuuro.
Komishineerka ayaa waxaa kale oo uu sheegay in isbeddelkii kadib ay dowladda qaaday tallaabooyin wax looga qabanaya dhanka ilaalinta xuquuqda maxaabiista.
Qaar ka mid a hogaamintii hore ee waddankaasi Maraykanka ayaa hadda ka hor waxa ay sheegeen in Maraykanku uu ku fashilmay weeraradii uu ku qaaday qaar ka mid a wadamada dunida uu ka mid yahay waddankaasi Ciraaq, iyadoo sidoo kalena la sheegay in wadamada reer galbeedku ay warbaahinta u adeegsadaan in ay ku burburiyaan wadamada. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan iyo waryahayaga Maxamed Maxamuud.
2003dii ayay ahayd markii uu Colin Powell, oo xilligaasi ahaa madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, uu golaha ammaanka ee hay'adda Qaramada Midoobay usoo bandhigay inay dalkaasi Ciraaq ay halis ku tahay ee dowladda uu xukumayo Saddam Xuseen ay halis ku tahay, cabsina ay gelinayso caalamka oo dhan, maadaama hubka nucleerka iyo weliba hub culculus oo halis gelinaya, cabsina gelinaya caalamka oo dhan ay isticmaalayso.
The facts and Iraq's behavior show that Saddam Hussein and his regime are concealing their efforts to produce more weapons of mass destruction.
Balse xilligaasi golaha ammaanka ah oo aan arrintaasi ka fiirsanin ayaa isku raacay in tallaabo laga qaado dalka Ciraaq oo islamarkaasina la burburiyo xukuumaddii Saddam Xuseen. Isla markiiba wargeyska ka soo baxa dalkaasi Maraykanka ee loo yaqaano Washington Post ayaa boggiisa koowaad ku soo daabacay in ay hadalka uu madaxweynaha Colin Powell soo jeediyey, golaha ammaanka ku soo jeediyey, uu yahay hadal aan dhulka ku dhacaynin oo ah mid aan marnaba laga laaban karaynin, go'aan loo baahan yahay in laga qaado, si deg degana loo xaliyo arrinta iyo xaaladda ka jirta dalkaasi Ciraaq. Intoodii badnayd kadib markii ay dhacdadaasi dhacday ee dowladdii Saddam Xuseen la burburiyey, raaligelinno ayay ka bixiyeen dalal badan oo qaar ka mid ah reer galbeedku. Balse wariye ka tirsan wariyaasha dalkan Etoobiya, Bisraat Kafalin, ayaa ka hadlaya oo arrintaasi ETV waraysi ka siiyey.
ያቀረባቸውን ማስረጃዎች እንደ ተአማኒ
Dowladda Maraykanku caddaynta hadalkaasi ay soo dhigtay ee soo jeedisay golaha ammaanka ay ka soo jeedisay iyadoo laga duulayo ayuunbaa tallaabadaasi lagu dhaqaaqay. Balse xilligaasi caddayn buuxda may lahayn. Xilligaasi dagaalka ay gashay dowladda Maraykanku iyo weliba xulifadeedu ay galeen, waxaa la sheegayaa inay xitaa wariyaasheedu ay la socdeen, warbaahinadeeda kala duwan ay sidoo kale ay weji cabsi leh ama muuqaal cabsi leh ay shacabka caalamka ay kulba ka tusayeen xaaladda dalkaasi Ciraaq ee Saddam Xuseen uu madaxweynaha ka ahaa. Arrintaasi ujeedadeeduna waxay ahayd oo ay si weyn u isticmaalayeen warbaahinadooda been abuurka ah ay ku dhisanyeen, oo islamarkaasina ay marar kala duwan ay warbixinadooda ay ku sawirayeen, shacabka caalamkan ugu sawirayeen inay dalka Ciraaq ay tahay dal cabsi leh oo halisna ku ah caalamka oo dhan. Wariye Bisaadka Falin waxa uu tilmaamayaa sidoo kale in ay Maraykanku ay isticmaasho warbaahinada si khaldanna ay u isticmaasho, ujeeddada ay doonaysana ay ku isticmaasho, danaheedana ay ku fushato. Balse qorshahaasi waxa uu ahaa mid ay ku isticmaaliso warbaahinadeeda kala duwan. Arrimahaasi ayay saameyn weyn ay ugu geysataa oo ay ku fargelisaa hadba siyaasadaha kala duwan ay doonayso. Xaaladda Nicaragua waa tii dhowaantan aanu arkaynay inay doorashada ay ka xitaa ay faraha la gashay oo ay tiri doorasho cadaalada may dhicin, saas darteedna ay cunuqabateyn ugu soo rogtay. Sidoo kale xaaladda Libiya waa mid aan arkayno mar walba, warbixinadii khaldanaa ee laga sheegayey ayaa sababay ilaa heer la burburiyo dalkaasi Libiya.
Warbixinadaasi saameyntooda iyo weliba habka ay u isticmaalayso ee sida khaldan caalamka ay ugu baafinayso waxay horseedaan inay waddan walba ay burburiyaan. Balse arrimahaasi waxaa lagaga gudbay oo ay dalal badani ay kaga gudbeen iyaga oo dhinaca warbaahinta kula dagaalamaya warbixinada been abuurka ah ee dalalka reer galbeedka iyo Maraykanku ay isticmaalayaan. Tusaale ahaan, dalalkaasi iska caabiyey waxaa ka mid ah dalka Ruushka oo abuuratay oo furatay warbaahinno luuqad walba ku hadlaysa, luuqadaha Carabiga, Ingiriisiga iyo weliba luuqado kala duwan, si ay caalamka ugu soo bandhigto. Tusaale ahaana sida kale Iiraan ayaa jirta oo iyaduna dhisatay telefishinka loo yaqaano Press TV si ay xaqiiqada ka jirta dalkeeda ay uga warbixiso, caalamkana ugu soo muujiso. Sidoo kale dalka Turkiguna waxa ay dhisatay iyaduna warbixinta TV-ga loo yaqaano TRT World iyo sidoo kale weliba Anadol oo dhinaca wararka si weyn uga hadla. Warbaahinadaasi kala duwan ayaa ka badbaadiyey dalalkaasi inaan cadaadiska dalalka reer galbeedku aan waxba ka qaadin. Dalka Itoobiyana waxaa looga baahan yahay, ayuu yidhi wariyuhu, in ay midoobaan oo islamarkaasina xaqiiqada jirta ay mar walba ay ka wada hadlaan, caalamkana si loogu soo bandhigi lahaa si fudud. Arrintaasi ayaana laga badin karaya oo haddii la midoobo wax weyn ayaa laga bedeli karaya xaaladda xaqiiqada ah ee ka jirta dalka Etoobiya, sidii caalamka lagu soo bandhigi lahaa hadba kolba dhibaatooyinka ka jira caalamku, si ay xaqiiqada jirta ay uga ogaadaan, runta jirtana ay u fahmaan.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaana soo afmeerin wararkii ood si toosa ugala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha, mar kale iyo qodobada wararka. Qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Etoobiya ayaa waxa ay fashil ku keeneen rabitaankii kooxaha argagixisada iyo weliba faragelinta dibadda ee lagu hayay dalkan Etoobiya. Madaxweynaha deegaanka shucuubta koonfureed Mudane Rista Yirdo oo sheegay in shacabka dalkan Etoobiya ay haatan xaqiijinayaan geesinimadii lagu yaqaanay ay ahayd ilaalinta madax bannaanida dalkooda. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa daawadayaal si toosa idinku warramayay. Anigiyo dhammaanba asxaabta igala qayb qaadatay tabinta warkan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.